Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dul istaagno hadaladii calaacalka ahaa oo dadnimo xumada ahayd madaxweynihii hore Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay ka soo yeedhay. Baan rabaa ummadda inaan in yar ugu aftiimiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaan inta waqtigan xaadirka online-ka ah. Saaxiibkay Maxamed Cali, share garey barnaamijka. Mas-uul waa kuu jeedaay, online baa tahay, barnaamijka share garey. Waa wixii wanaagsan inaan isla share garayn, waa laga maarmaan waaye. Nin halgamaa baa tahay Maxamed Cali, waa kuu jeedaa, si fiican aan kugu jeedaa. Barnaamijka share garey insha Allah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed saakayto marka ugu horeyso inta dhimata Allah u naxariisto, wixii noolna oo dhaawacanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawacooda Ilaahay ha caafiyo. Ummaddan Soomaaliyeed waa dhibtootay, waa la imtixaamay insha Allah, laakiin way degi doontaa, waa degi doontaa insha Allahu tacaala. Adduunyada markaa taariikhda dib aad u fiiriso, waddamo fara badan baa dhibaatadan oo kale soo maray baa jira adduunyada. Maraykankan aad u jeedaan waa is soo cunay, waa isbaabi'iyey, waa isxasuuqay, waa isgumaaday. Al-ultimo xaqiiqdii baa u timido nabaddii inay isla qaataan oo maantayto horumarkan ay gaaraan Ilaahay baa u qadaray. Yurub waa is soo baabi'isay dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunyada, dagaallo xun baa dhacay saad ogtihiin, wax badan baa lasoo maray. Marka laakiin qof wixii asaga geystay asagoo og rabo inuu bulshadan u maleeyay quluubtooda inuu ka bedeli karo ama ku soo jiidin karo ama inuu wanaagsan yahay in loo arko loo maleyn karo. Waxaan la yaabanahay Sheekh Shariif hadalladuu ku hadlay shalay. Hadal madaxweyne nin soo noqday ma ahan, hadal mas-uul ma ahan, hadal akhyaar ma ahan, hadal akhyaar ma ahan. Wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo argagixiso ummadda Soomaalida waxay isku raacday dalkan argagixiso Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys qof ugu horeeya inaysan jirin. Dadku waa isku raaceen. Urur diimeedyo badan waa iska jireenoo qunyar socd ah, laakiin wadaadadan walaalahay ah waxay isku darsadeen mooryaannimo iyo wadaadnimo. Markay labada isku darsoomaana adduunyada ugu xun. Wadaadnimada weji bay leedahay oo meel loo raacay leedahay, oo qofkan wadaadka ah wuu noqon karaa wadaad afkaar adag, laakiin markuu qori ku darsado oo bulshadu inuu dhibaateeyo habeen iyo maalin usoo tafaxeeto, yacnii sideediiba ummadda Soomaaliyeed dhaqan uma lahan. Sideediiba diiniyan markaad fiiriso, gabar baa Ilaahay calaf isugu keendiray, gabadhii waad guursatay, Ilaahay baa ilmo idin kala siiyey, saddex jeer baad isfurteen, isku laabasho malaha soo maha. Gabar saddex dalqadood ku dhacday lama soo ceshan karo diinteeda, saad ogtihiin. Kursiga Shariif wuxuu rabaa xaaraan inuu ku guursado kursiga Soomaaliya dambe inuu xukumo. Waxa waaye saddexdaas dalaaqood baa Sheekh Shariifow kaa dhacday. Kursigan haddii hadda Farmaaja kuu maxlalay oo soo laab hadday kaa ahayd, sheekadii maxlanimo waa dhaaftay, arrintii way xumaatay. Farmaajo yacni kursigaas Soomaali waa u garatay, waa lasku afgartay, meel uguma socdo. Dalkan qof aan asaga ahayn oo ku aamini karno malahan annaga, qof aan Farmaajo aanan ahayn, sababtoo madaxtinimadu waxay u baahan tahay abtisiimay rabtaa. Farmaajo wuxuu la dhashay oo ka yimid madaxweynihii keliyo dalkan ka jiray Soomaali abadkeeda waqtigii ay xur ay noqotay.
Waa waqtigii kacaankii jiray oo Maxamed Siyaad Barre dalkan xukumi jiray bay ahayd. Xuduudda Soomaaliyeed qiimay laheed oo lama soo geli karin. Baasaboorka Soomaaliyeed qiimuu lahaa. Badda Soomaaliyeed qashin laguma daadan jirin. Ciidamada Soomaaliyeed ma gaajoon jirin. Mishaaraadkooda looma diidi jirin. Ya Farmaajo waxaan ka dugsanaynaa, maadaama Maxamed Siyaad Barre dalka xukumi jiray oo asagana magaciisa Ilaahay nagu waafajiyay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yahay, Maxamed Cabdullaahi, ilaan Farmaajahan waa awowihii waaye. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku dugsanaynaa kaalintii Jaalisiyaad noogu jiray, qabrigiis Allah ha u waasiciyo, oo ma arkino muxuu ahaa dalkan dadkiisii jimeeyey, ee ma arkino Raas Kamboni, Raas Caseer dhexdoodii isku furay, Jabuuti xurriyaddeeda keenay, Afrikaan oo dhan yaani muxuu ahaa magaalada Muqdisho isugu keenay, ayagoo aabba Jaalisiyaad ay ku heesayaan la keenay. Waqtigaas ilaa aan ka gaarno dalkan annaga qof aan Farmaajo ahayn haddaan nahay bulshada rayidka uma hayno. Sheekh Shariif, adeer ma aan abti ma aan dib u xasuuso, 5700 oo dhallinyaro arday Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhammaadeen beentii adiga aada u sheegtay oo aad tidhi jannaad gelaysaan. Jannadii baa waxaa laga helay dooynuunaay iyo dooyadii Ugaari la dhihi jiray Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdoodii ahayd. Marna waxaad tidhi Iidaala jannada qiib ka mid a halkaasa laga arkay baa tidhi, Diinsoor ilaa iyo yacni Raamcaddoy Safarnoolaay Iidaalo ayaa jannadii oo dhan laga helay. Sidii adiga aada ugu iftootay oo aad adiga ma arkin muxuu ahaa ummuddii aad tiri jannadii waatas. Dadkii barnaamijka hala sheergariya dhammaan inta online-ka hala sheergariyo barnaamijka hala sheergariyo, biyaan u baahnaay, hala sheergariyo inta online-ka ah insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waan u caddaynaynaa wixii jiro, cidna kama yeelayno in dowladda Soomaaliyeed oo intaanoo dadaal ah samaysay oo intaanoo juhdi ah ku jirto dagaalada siyaasadaysan iyo qaraxyada siyaasadda ku dheexan in maantayto ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo midaan yeelayna ma ahan. Sheekh Shariif, dadka Soomaaliyeed way ku yaqaanaan, taariikh madow baad leedahay. Madaxweynihii hor Soomaaliyeed baan la hadlayaa, abtigay ya hadalkan aad kuguma dhuujin karo, maxaa yeelay ilmihii abtigooda tahay, ma fahamta? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Shariif, dib u soo xasuuso meesha la yidhaahdo Iidaale, meesha la yidhaahdo 2500 oo wiilal Soomaaliyeed baa ku dhintay. Ma ahan wax laiga sheekeynaya aniga. Waddadaas ayada ah, waqtigaas ayada aniga waxaan ku xirnaa xabsi ku yaallo degmada Diinsoor baan ku xirnaa, xabsi baan ku jiray markaas, waan xirnaa aniga. Yaa ay xirtay? Xisbigii Al-Shabaab ahaa oo Iidaale ka dagaalamay. Sarkaal WHO baan ahaa, hay-adda caafimaadka adduunka ayaan u shaqaynayay. Anoo safar ku maqan oo survey ku maqan Jubbada Hoose qiib ka mid ah tuulooyin la yidhaahdo Kurtun iyo meesha la yidhahdo Buulo Ooman iyo Arabow ilaa iyo dhulkan kaloo halkaas iyo Hawaii iyo Sablaale meel u dhow, tuulooyin yar yar ah oo dhoobeydaas ku yaalla anoo ku maqan survey toddobaad ahaabaan ku maqneen. Allah u naxariisto, surveygayga waxaa igu heliyey WHO office in charge Doctor Nuur ayaa igu heliyey. Gabar walaasheen oo UNICEF u shaqaynaysay baa ila socotay oo Nuurto la yidhaahdo. Way noo soo dabamareen oo Diinsoor bay qabsadeen, ayagoo markaas ayadaa hogaami u ahaayoo waday kuwo yaroo maarkino kuwo oo mudabdabiin ah oo reer Diinsoor ah ayaa watay. Halkaasay soo geliyeen. Waa markaan surveygayga aan kusoo laabtay, ciidanka magaalada Diinsoor maray waxay ahaayeen ciidan Sheekh Shariif khaas u ah oo hubkii Maxamed Dheer, Allah u naxariista, uu ka soo qaatay Sheekh Shariif Hubkii Maxamed Dheere iyo hubkii yani muxuu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid lahaa, hubkii labada nin oo u dambeysay oo hubka laga soo qaatay labadaas nin ay ahaayeen. Hala sheergariya barnaamijku. Sheekh Shariif bay daacad u ahaayeen raggaas ayaga ah. Guutidii ishtishhaadiintii Sheekh Shariifay la baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay yaa raggii ayaga ahaa oo tiradooda markaas ayada ah lagu qiyaasay 8000 oo ruux. Waxaa dib usoo laabatay 1500. Waxaan dhameen, dadkii kale way dhammaadeen. Hadafkii iyo mowqifkii Sheekh Shariif ayay ku dhammaadeen. Sheekh Shariifow, xaq miyaad ku taagneed? Xasan Sheekh Maxamuud dal ha gato, gabdho ha gato, weji buu leeyahay. Maantayto kuma eedeyn karno inuu argagixiso hogaamiye u noqday, ummaddan isku baabi'iyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karno, laakiin adiga way noo bannaan tahay wixii aad samaysay annakoo waxna ku darin oo korkaaga waxaadan adiga samaynin inaan saarno go-aankeeni ma ahan. 400 oo ruux waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa barnaamijka inaad sheergaraysaan, weliba ragga oo beejajka waaweyn leh sida Maxamed oo kale iyo raggaagii iyo ragga ku xiran. Barnaamijka in la sheergareeyo aad bay u fiicnaan lahayd oo share aad tirahdaan si ay ummaddu gaarto. Bulshada Soomaaliyeed taariikhdaadii, yacni waqti taariikhda la keedin karo ayaa ma arkin muxuu ahaa adduunyadan ummaddan aada baabi'isay. Markaad leedahay tan oo kale naguma dhicin, canshuurteena la aruurinayo, canshuurta ma adaa leh mise Soomaaliya baa iska leh? Canshuur personal adiga aad u leedahay ma aha. Raashiinka iyo xoolaha meesha la keenana Soomaaliya oo dhan baa keento. Geela Baydhabo ka yimid madaa leh? Kan Gedo laga keen maadaa leh? Lo-da laga keenay Gaarisi iyo dhulkaas iyo North Eastern maadaa leh? Canshuurtaas sheegaysa maxay tahay? Masagida Baydhabo iyo Diinsoor iyo Dugaar Hoosle iyo Unfurow iyo Qansax Dheere iyo meesha la yidhaahdo Kurmaan iyo Gurbaan iyo Xabiibayaal iyo Xaracada iyo dhulkaas ka baxday ma adaale? Ilaan dadka meesha ku dhammaaday, walaalkay Kuukaay baa meesha shalay ku dhintay. Yaa yar saaxiibkay ahaa oo walaalkay ahaa oo reer Diinsoor ahaa ayaa meesha ku dhintay shalay, ma garat? Kuukaay baa meesha ku dhintay oo hadda ka hor raggii adiga qaladay ku jiray, laakiin hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka tirsanaa. Raggii aad ku dagaalgelisay oo abdibeliyaasha ku dhufo ka dhagaag nimankii ugu khatarsanaa waa dhalinyaradii adiga marin habaabisay buu ahaa Kuukaay. Shalay buu meesha ku xijaabtay, Allah u naxariisto. Waan ognahay ummaddan Soomaaliya kama qarin karto qaraxii Shaamow ka dhacay maa Farmaajaa joogay? Kii Xamarweyne huteeladii la geli jiray, Hotel Muna, Hotel Hebel, Hotel Xamarweyne ku yaalay, maa Farmaajaa joogay? Kii Hotel Global ka dhacay maa Farmaajaa joogay? Hargaha Isaamaha maa Farmaajaa joogay? Yaa isweydiine. Bal waxaana dhacay dib u laabo, dib baan kugu tusayaa insha Allah. Sheekh Shariifow, yaa ummadda wanaagsan oo adiga waktigii xukunkaaga dhammaatay waatan.
Ficilka maanta Soomaaliya lagu suubiyey oo wiilasheedii iyo dadkeedii madaxa dhallinyaradeedii hadda noo soo baxday ay dhulka la wareegeen, inaysan ka dambaynin dad Islaama oo Islaam u shaqaynahaya ayaan idiin cadaynaynaa.
Muslimku waa ammaan, waa lagu nabadgalaa, mana
Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo.
Oo masaakiinta iyo carruurta laay maaha, kuwa hooyooyinkooda agoon ku koriyeen ha ku jiro, dhakhaatiirteena ilaa iyo maalintii wadanka u soo bixinta ku jiro.
Waxaan u dhacay wax xanuun badan, waxaana cadow xaasid ah, xaasid, xaasid naxariis lahayn. Waa ku celcelin, Allah u naxariista. Wallaahi waxay ahaayeen kuwa hadda yaalla waa dhakhaatiirtii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo wada yaqaano oo naftii dadka ahayd, waa ardaydii ka qalin jebinayay.
Alla sheergaray barnaamijka, barnaamijka alla sheergaray.
Iska dhicinaa nimankaan oo iska dhicinaa oo dadkayaga iyo dadkayaga ka dhacsan.
Dhacdooyinka noocaana dhacay iyo wax ka daran oo ummadda aanan tusi karin, ma tusi karno ummadda Soomaaliyeed indhaheedii ma tusi karno, waxaan u quuri karno ma ahan. Yacni waxaan iyo wax ka daran baa ka dhacay dalkii, musiibadanaa dhacday. Sheekh Shariifow, adigaa joogay ya dalkan waqtigaas isagaa, adaa mas-uulka ahaa, adaa ummaddan hogaamiye u ahaa, adaa markaas ayada ah qaab yacni muxuu ahaa khaldan ba lagugu doorto, adaa wax u ahaa. Aan usoo laabto dhacdadii shalay dhacday, musiibo rabbaani bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamkay ka joogtana way la xanuunsatay. Dhibaatadaad intaad adiga Muqdisho joogto way soconaysaa, Sheekh Shariif, inta adiga Muqdisho joogto, sababtoo ah waxa waaye arrin adiga dabadeedii iyo bilowgeedii iyo dhammaadkeedii aad wax ka og tahay. Waddan baad ku nooleed, Ugandaad joogtay, adduunyadaadii baad soo dayacday, caruurtaadii baad ka soo tagtay, Xamar baad soo dhex fadhiistay. Maxaa Xamar kaa yaalla? Yaa kursigan saddex dalqadood baa kaaga dhacdayd ku furtay, noqosho ma laha, waa kaa xaaraam wa. Kursiga Soomaaliyeedna maxlal ma gala, ma garatay? Haddii maxlalnimo wax lagu qaadayana, Abti Xasan baaba kursiga soo maray ayaad ka qaadi lahayd, maalinkaasaa Soomaaliya ku dooran lahayd. Intaad sharafta lahayd, hadal uusan kaa tegin oo sumcadaada dhowranaysay, oo aad Ugandho ku nooleed, oo aad ma arkin halkaasaad deganeed, oo marna jaamacadaad u aaday waddanka Ingiriiska, luuqadda Ingilishka meesha lagugu soo baray, soo laabatay, u sheegtay inaad luuqadda Ingilishka soo baratay. Kursiga maalintaas ayada ah ayaad markii hadda u dambeysay baad rajo lahaan leh. Hadal baa kaa dhacay, waad isku dhex yaacday, stress baa qaaday. Waxaan waa cudur. Shalay waan ka naxay abti wejigiis markaan arkay aniga, abtiyaal, shalay waan ka naxay. Hala sheergariya barnaamijka. Yaa dad baaba'san oo runtii macluul ku dhacay oo dee maarka muxuu ahaa oo waxaad moodaa fuuqbax qof ku dhacay oo kale abti wejigiis. Murug Soomaali ma ahan, waa murugta kursigaas ku haysa, waa rabitaan kursi, kursi, kursi ma dhici karto. Haddii tusaale aan idinkaga soo qaato, hoteel baa la dhisay $30 milyan nin leh oo 30 jir ah ayuu dhistay. Okay, halkii xabo hamburger, fish burgerka, malaygii badale lagu soo qabanayaa, dabkaa la gelinayaa, rootigii la dhexgelinaa, $15 waay. Aargoosato $25 ah. Jiifka hoteelka waa $100 ah. Per night $200 ayaa waxaa la yidhi hoteelkaasa lagu seexdo. Ninka hoteelka noocaasaa dhistay nabad ma raba? Aan isweydiine, macquul ma kula tahay hoteelka sidaas loo qalabeeyey oo intaasoo mishiino lagu xiray oo intaasoo contracta lala galay oo yacni muxuu ahaa wadamada barwaaqa sooranka laga keenay, nimanka cuntada ka kariyo laga keenay, wadamada horumaray laga keenay, oo maantayto yacni muxuu ahaa makaa ogolaana hoteelkaaga ha lagu seexdo $5? Ukunta bareeskeedii, habad ukun $5 baa laga gadaa hoteelkaas, halkii xabo ukun ah. Ya ukunta $5 bay ka joogtaa. Marka ma ogolaana hoteelkaagii $5 ha lagu seexdo? Ninka noocaas ah nolol ma rabaa? Is weydiine, ninka noocaasa nabad ma rabaa? Soomaalaay, nabad ma rabo. Barnaamijka la sheergaray insha Allah. Ninka noocaas ah nabad ma rabo. Ummadda inaan runtu sheegnaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan. Keligiis ma ahan, huteelo fara badan. Huteelada Muqdisho maanta meeqaa lagu seexdaa? Bakaarana meeqaa lagu seexdaa? Bakaaro nolosha waxay haysataa normal lifeka, sida bini aadam u noolaan lahaa. $10 baa waxaa laga yaabaa 3 maalmood, 4 maalmood inaad cunto. Waxyaabaha la yaab kale, dalkii waxaa laga baabi'iyey lacagtii shilinka Soomaaliga, waa la baabi'iyey. Soomaali ma American ba mise waa Soomaali?
In maantayto dollar systemkiis dalkii la keeno, shirkadana ay Hormuud ay u noqdaan, magaceedana la baxdayba Hormuud ay la baxday, Hormuud ay la baxday. Yaa designkan keenay? Lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga hala baabi'iyo yaa keenay? EVC baa keentay, eDahab baa ku xigtay, eDahab ayaa ku xigtay. eDahab iyo EVC waa labada qolo oo meesha iyadaa ku nool, way labada shirkadood waa oo transactionka sameeyo, lacagaha kala gudbiyo. Ma nolol baa? Allaan idinku dhaarshay, ma wax loo dulqaadan karaa? Ma wax bini aadamka ummaddan yaa u maqan Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliyeed mar walbana waxay leedahay lacag baan soo saaraynaa. War aawi shilinkii Soomaaliya? Dadkan waa baaba-enay. Aawi shilinkii Soomaaliyeed? Ya madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninkan haddeertaan oo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, dalkan Soomaalaay, Allaan idinku dhaarshay, qof kalood ku halaysaana loo dhiibi karo, idin muuqdo, ammaanadan dhowri kara miyaa jiro? Bal aan u dhiibinay, yaad ku kalsoontihiin Soomaalaay? Dalkan horor baa laga ilaalinayaa, tuugaa laga ilaalinayaa, burcad diimeed baa laga ilaalinayaa, burcad kursi baa laska ilaalinayaa, afku dhigliyaal baa laska ilaalinayaa, gacan ku dhigliyaal baa laska ilaalinayaa. War dalkan badbaadadiis waxay ku jirtaa nabad iyo nolol inay joogto. Haddii aad haysaan qof ka yani muxuu aha ka wanaagsanna, fadlan noo soo bandhig, aan u gudbina. Nabadii nolol way baxayaan, idinma haystaan, ha baxaane. Ya Allaan idinku dhaarshay, dalkan maantayto Abti Xasan ma lagu aamini karaa? Abti Xasan ma lagu aamini karaa? Wuxuu gatay shaneemooyinkii dalka oo dowladda Soomaaliyeed lahayd, meelihii bangiyadii buu gatay, arrimihii danta guud kulli waa la wareegay, asagaa dhistay. Beri dhowd madaxtooyada anoo joogo Soomaaliyeed, anoo dhex joogo, ayaa daba korkiisaan koray. Wallaahi oo bilaahi tale, gurigaas mujeedaa? Haa, Abti Xasan baa le. Kaas mujeedaa? Haa, Abti Xasan baa le. Kaas mujeedaa? Haa, Boondheer Abti Xasan baa le. Kaas ma aragta? Abti Xasan baa le. Makhaayadan Abti Xasan baa le. Bajaajkan Abti Xasan baa le. Habeenii maalin wuu taagan yahay. Dowladda Soomaaliyeed waan waan hala gasho, hala hadasho Abti Xasan iyo Abti Sheekh Shariif. Abti Xasan, aniga waxaan qabaa booskan walaalkay Cumar Filish in asaga lagu wareejiyo, gobernatooraha gobolka Banaadir ha laga dhigo. Wallaahi ma diidayo oo bilaahi ma diidayo, wuu iska qaadanaya, ha iska qaato. Abti Sheekh Shariifna taliyaha lugta ciidamada ha laga dhigo. Dagaalaan aqaanaa, jabhadnimaan ku barbaaray, jabhad baan ahaan jiray, ciyaar badan baan aqaanaa, qaab loo seexdo, qaab yacni dagaalka loo galo, qaabkasaan wax loo yeelo, wax buu sheegtay. War dowladda Soomaaliya, nimankan niman xishoonayaan maahan, abtiyeeshay ah. Wadaadadan ha loo dhiibo, nin walba meesha uu ku habboon yahay. Ilaan tolkoodii waa la hadlay, war waa ka maqli waaye. Axmed Daaci baa hadlay, waa la taliyey. Arxasanow, Ilaahay ka cabsi buu yidhi. War meeshaas waddo kaama jirto, waa loo sheegay. Waxaa la hadlay walaalkay Salaad Cali Jeelaa la hadlay, Cali Maxamed Geedaa hadlay, waxaa hadlay ninka la yiraahdo, ii sheeg adiga, muxuu ahaa, Cabdullaahi Sheekh Xasan baa hadlay. Way waaniyeen, si walbay ula hadleen, wax wuu ka maqli waayeen. Ha loo yeero, jaga sooma rabaan. Abti ha laga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud duqa magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay jirkiis inuu dhaqdhaqaaqu rabaa. Nin shaqo soo qabtay waaye, wixii buu u bartay, sosocod buu isaga bartay. Sometimes dibidahaas iska soo adaado, xasaanad ha helo, ha la waardiyeeyo bartaas ayadaa. Gobernatoraha gobolka walaalkay Cumar Finishna waxaan leenahay tanaasul ugu tag, u banay, u banay Cumar Finishow. War heedhe, ceeb ma ahan adoo madaxweynaha gobernatore gobol noqo. Ummadda si kale aan u qancinayna, waxaan leenahay madaxweynaha aqoontiisa iyo khibradiisa ka fursan weynaan leenahay. Macnaha ummadda saasaan inaan kaaga gadnan isugu dayayna, waan kaa gadaynaa. Dowladda Soomaaliyeed, gobernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore Soomaaliyeed ahna duqa magaalada Muqdisho ha loo magacaabo, khalaas. Hadduu dal iyo dad ay degi lahaayeen.
Maxaa yeele waa ka seexan weynay habeenii maalin, abaadkiisi, guryacan, dhibaato, qalbi ka hadal, maskax xanuun, madaxii tinta waa ka tagtay, qalbigii waa isbedelay, wejigii waa madoobaaday, wax qabanayo malahan. Habeenii maalin korsigii hah hah hah, waa hilmaamay wixii asiga waagu joogay oo dhacay oo dalkan gudihii Soomaaliyeed, wixii dalkan ka dhacay, gabdho la gado ummadda Soomaaliyeed. Abti Xasan baa ugu hore gabdho Soomaaliyeed, madaxdii qaranka waddankan jirtay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, hataa lo-da dhidiga ah ama geela ama ariga dhidiga ah lama dhoofin jirin, mamnuuc bay ka ahayd dalkan, lama dhoofin jirin, sababtoo tarankii waay, yaa way tarmaysaa soo ma, lama dhoofin jirin, lama dhoofin jirin. Dhibaatada shalay dhacday waxaa ku farxay oo farxaddiisii ah Dani, waa farxaddiisii waay, wuu ku faraxsan yahay Xamar inay dhibaatadaas ay ka socoto. Muuse Biixi wuu ku faraxsan yahay in dhibaatadaas ay dhacdo, sababta waxay Ilaahay ku baryaan oo ay godon ay usoo dirsadeen bay ahayd. War dalkan yaa ka naxay marka? Yaa ninka la yidhaahdo Dani shalay farxad bay kala caddeed, biya durab side ya shalay hadduu yani maxuu aha Dani ninka la yidhaahdo farxaddiisii bay ahayd dhibaatadii dhacday, dhiigga daatay, Xamar dhib ka dhaco waa farxaddiisii. Muuse Biixi sidoo kale, ma garat, shacabkii Soomaaliyeed meesha ku dhammaaday inuu ka damqado, qaab kale ugu damqado, dowladda garab istaago, tali tusaale siyaa la rabay. Canshuurtayna korkeedana lagu baabi'iyey. War dadka meesha lagu canshuuraayo Baayi Bakoolay ka imaadeen. Sheekh Shariifow, si fiican ii dhegayso, canshuurtaas canshuur Muqdisho ka timid ma ahan. Haddii adiga qabiil aad u hadashid waayo, haddaad Soomaalinimo aad u hadashid, Soomaalinimaan u hadlaynaa. Haddaad laakiin dadka inaad u sheegtid qabiilnimo ood ugu dhaadhicisid, dadka shalay meesha lagu canshuurayo, baabuurta meesha ku gubatay, waxay ka imaadeen Shabeellaha Hoose, waxay ka imaadeen Baayi Bakool, waxay ka imaadeen Bakool bay ka imaadeen, waxay ka imaadeen Gedo, waxay ka imaadeen Jilib iyo Jamaame, waxay ka imaadeen Kismaayo. Dadka meesha ku baaba'ay waddada xagga ma Miirtuugaa laga yimid? Sheekh Shariifow, Miirtuug miyaad u malaysay meesha? Jidkaas kii Miirtuugu soo maraayo ma ahan. Abdishariif baan la hadlaya aniga, ma garat? Waddadaas waxay ka timaadaa koonfurta Soomaaliya ka timaadaa iyo heebtii Marko. Waa fahamtay soo maa? Waxaan rabaa marka inaan u sheego, canshuurta ma ahan, canshuurta waa canshuur Soomaaliyeed, waa canshuur ummaddan Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Dadka meesha ku dhintayna Soomaali bay ahaayeen, ma ahan dad kale, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan rabaa, hunguri si xun laguma raadiyo. Maarkan Xasan Sheekh Maxamuudow, waxyaaba oo runtii uurku taallo ah oo Muqdisho adiga aad ku samaysay baa yaallo, ummadda way wada ogsoon tahay. Jaanis baa lagu raadinayaa, maxkamaddii lagu saari lahaa baa laga fekerayaa, wixii hantood dhacday baa la wada ogsoon yahay. Waad og tahay baan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka la sheergaray, waad og tahay Abti Xasanow, isbitaalkii Martini curyaamintii ku noolaa inaad gadataa rabtay, isbitaal Martini inaad iibsato ayaad rabtay. Waa taariikhda way ku jirtaa, dib baad u baari kartaan. Meesha waxaad ku daadisay oo lasoo qaaday eeyo raabi qabo, dadkii 77 la dhaawacay dhaawacoodii oo qaarkood indhoolo ah, oo qaarkood lagula, qaarkood gacmala, qaarkood yacni muxuu ahaa naafo ah oo dhabarka ka burbursan, dagaaladii 77-kii ku baaba'ay ayaa waxaa damacday inaad dhaawacooda ey aad siiso. Eeyaha meeshan eeyaa lagu arkay laga kaxeey in la yidhaahdo inaad iibsatid oo dhisatid baa rabtay isbitaal Martiini. Waa tii aan afka furnay, waa wareey, waa wareey, qayladhan waa wareey aan ka taagnay bay ahayd. Haye, war miyaadan xishoonaynin? Maxaa xishood kaa qaaday? Maa Cabdiqaasim oo kale isaga noolaataan? Cabdiqaasim oo kale maad isaga noolaataan? Sharaftu waa wax loo dhasho. Cabdiqaasim oo maalin qura dowlad Soomaaliyeed ku dhegan, Cabdiqaasim oo Sheekh Shariifow adiga kugu dhegan miyaad aragtay? Sheekh Shariif waxaasaad qaladay, waxaasaad samaysay, dhibkaasaad geysatay. Cabdiqaasim oo hal maalin ku hadlay miyaad aragtay? Waa maya. Haye, Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiqaasim oo waxaad adiga hadlaysay oo kaala hadlaya miyaad aragtay? Weliba Sheekh Shariif waqtiguu joogay, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf baa noolaa, Yaman buu ku noolaa, halkaasuu iska deganaa.
Maalin qura Cabdullaahi Yuusufoo kugu dhega miyaad aragtay? Kursiga si xayaa looga samraa. War maxaa Ilaahay ummadda idinka saaray, abtiyeelo? Dad sharaf leh baa tiine, maxaa ummaddan sharafta leh, dowlad ku noolka ah oo idinka aad mateshaan, hoggaankoodaan haynaa aad leedihiin, oo ka dhashay Xuseen Kulmi Afrax, ka dhashay oo Generaal Daa'uud ka dhashay, oo dadkan dadkii dowladnimada u nasab sheegan jiray oo Faarax Goloole ka dhashay, maxaa ummaddan sharafteedii inaad baabi'isaan oo dhulka aad la gashaan idinku kalifay? Dalkan haddii adiga mar lagu dhiibay oo calafkaaga Ilaahay uu ka dhigay oo meel soo gaarsiisay, waqtigaagii baa dhammaaday. Mid kale oo nin walaalkaa Sheekh Shariifow waxaa ku wareegay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda gadaashiis waxaa yimid Farmaajo yimid. Teeda kale, maxaa sidaan hadda waxaad ku dagaalamtaa indhaha, afka, madaxa, dhegaha, lugaha, gacmaha, intaba waad ka dagaalantaa. Maxaa waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadda kugu celiyey oo aad London u joogtay oo aad u joogtay Uganda aad isugu celisay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hoos dhalan weyday sida hadda Farmaajo aad ugu hoos dhalatay? Markaad hadashid waxaad leedahay Farmaajo anaa keenay, Farmaajo oo mar walba maqaayadaha waxaad ku kafeega waxaad ku cabtaa, gaxwadaada maba karayso, qaxwada kuuma karayso oo cuntadaada digsigaaga ma karaayo, ilaa Farmaajo subaxdii aad kusoo kacdo oo habeenkii aad ku seexato, kusoo toosto Farmaajo ha, Farmaajo anaa keenay ha, Farmaajo saa anaa yeelay ha. Soo adiga Sheekh Shariifow Xasan Daaraweyso kuma keenin? Ya adaa wadaad maskiina oo Jawhar kitaab ka akriyo oo dharkaagii hataa toddobaadkiiba hal mar, toddobaadkiiba camaamadii aad wadatay ilaa haddeertan way ku jirtaa YouTube, sitamaankiiba hal mar la dhaqo oo injirta ku gashay oo halkaasaad ku nooleed, soo kuma soo kaxayn Xasan Daahir Aweys, kuma soo gelin magaalo. Ya kadib haddana yani muxuu ahaa, kheyr Allah siiye madaxweynihii hore Soomaaliyeed oo sharafta lahaa Cali Mahdi Maxamed, soo dibadda kuma dhoofinin oo waxbarashaan rabaa intaad tiri koorso argagixisanimo ah lagugu soo bari waddanka Suudaan, soo ma? Ee runtaan sheegaynaa, runtaan ka hadlayna anaga, waa been xagga naga geey. Runta inaan isu sheegno waa shay muhiima waay, ma garat? Dalkan intaad joogtay, wixii adiga intaad joogtay kasoo bilow, waan xasuustaa doorashadaadii. Waxaan u malaynayaa December bay ahayd, December bay ahayd. Habeen aniga isku day dil aan ka badbaaday bay ahayd waqtiga adiga doorashadaadii. Habeenkaas isaga ahaa waqtigii khawaarijta aan ka soo cararay bay ahayd. Waa 2009-kii gudihiisay ahayd. Gaari aniga aan lahaa oo Land Cruiser ahaa oo aniga aan kusoo baxsaday oo aniga haryaha qaxootiga ii yaalay ayaa naag oo Soomaali ah oo reer Gaariso ah assassination attempt inay idisho ay rabtay oo gaariga iga qaadato. Habeenkaas ayaa lagu doortay oo weeg in laigu rido la rabay oo Ilaahay ii badbaadiyey. Habeenkaas doorashadaadi habeenkaasay ahayd. Maalinkaas kasoo bilow maalinkii lagu doortay iyo maalinkii xilka uu kaa dhammaaday oo gabadhii maarkino hooyada ummadda Soomaaliyeed waagaas ahayd oo xaaskaaga ahayd oo sare joog ay ka dhacaysay, maalinkii adiga khudbadaadii, maalinkii gabadhaas dhulku ku dhacday ayaa adna dhulku ku dhacday. Ilaa maalinkaas inta ka dhexlaya Soomaali wixii ka dhacay, sariirtaada tag, laptopkaaga shido, waktigii aniga aan joogay dalkan maxaa ka dhacay dheh, isweydiin. Taxaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Naftaada xisaabi. Cabdishariifaan la hadlayaa. Cabdi Xasanow, maalinkii markii lagu doortay oo hoteelka Jasiir adoo degan lagu soo weeraray oo Ilaahay ku badbaadiyey oo qoslaysay, Cabdi Xasan qoslay, ilaa maa waktigii xilkan uu kaa dhammaaday oo beri dhaweed oo Farmaajo 8-dii bishii February uu kaala wareegay, yaa dalku wixii ka dhacay qiimeeyoo fiiri, imisaa ruuxaa dhimatay. Habeenii maalin xagga bug, xagga bug, afkaagaa laga hayaa, xagga bug, xagga bug, xagga bug baa laga haya, soo ma? Waxaad tidhi khudbooyinkaagii oo taariikhda galay waxaa ka mid ah saddex dhacdo oo dhacdaba dhacdada kale ka daran. Dadka dhintay iska dhaaf oo adigaa samaysay baa jiro. Abdi Xasanow, gabdhihii Soomaaliyadood dhoofisay oo nolol iyo geeri maanta aan lagu hayno Sacuudi Arabia aad ku shubtay, waa qodob. Dhul Soomaaliyeed oo cadow gacanta ku haysto oo weligeedii allaheed ummadda Soomaaliyeed geesiyaasheedii ku dhammaatay oo Jigjiga la yidhaahdo ayaad ku dhaantaysay. Dhaanto Ayaa halkaas ku xiratay dhaantadaada ummadda inaan u shidno oo ku qasbannahay maanta. Hala sheergaraya barnaamijka, dhaantadiisaan raadinaynaa. Jigjiga aawi gacanyarahaygi, dhaantidii Abtisha Xasan ma ii raadisid. Dhaanto madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh dhaantadiisa raadinaynaa. Jigjiga ayuu ku dhaanteeyay. Ya hala sheergariya barnaamijka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hala sheergariya dhammaan intoo 300 oo ruuxa sheergaysa barnaamijka. Abti hadda soo galay dhaantada, abti hadda tumi raba, fiirso. Waa kaa ha day. Afka day, afka day. Allahu akbar. Gabrana waa ku dhex jira, Gabre waa ujeedaa sooma Gabre. Waka waka waa isku dhacday waka. Afka day, qosol, dirga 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 dirga. Aan la yaabanahay. Subxaana caza wajalla, markuu saan u dhaantaynayo xabsiga Jeel Ogaadeeniya waxaa ku jirto 300 oo qof oo laga soo qabtay gobolka Bakool, 1,500,000 dad ku dhowaad ah oo dadkii kilalkaas ku noolaa xabsigay ku jiraan. Hooya markaas iyada ah, yacni muxuu ahaa, waxay ku jirta, waxay ku xiran tahay meel aan qof bini aadam lagu xirin oo habeenii maalin biyo cusbile lagu rusheeyo. Bartaasu ku dhaantay oo dad Soomaaliyeed ah. Ya waa meeshii geesiyaashii Soomaaliyeed oo dalkan usoo halgamay meeshii ay ku dhammaadeen waay. Hadafkii Maxamed Siyaad Barre oo maalinkaas dadkan dagaalku ku guliyay wuu khaldanaa buu yidhi. Ma Ethoobiyan u noolaan lahayn haddii aanan tusi lahayn casharkaas loo dhigi lahayn oo meesha ayada geesiyaal naftooda aysan u huri lahayn oo Etoobiya aysan Kuuba iyo Ruush iyo baashi maxay ahayd iyo Libi iyo Yemen aysan u qayla dhaansan lahayn, ma Allaan kugu dhaarshay sharaftan maanta Soomaali lahaan lahayd? Aan isweydiinay wixii oo dhan. Wuxuu yidhi waana la qalday, khalad baa dagaalkaas ku dhacay, ma banaaneen, waa kaasa. Halkaasu dhaantidii buu suray, zig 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 buu ku siiyey. Haye, marka abti, taariikhda madow oo kuu qoran bay ka mid tahay safarkaagii Jigjiga. Ummadda Soomaaliya aadan dib damb ugu soo laabanaynin. Gabdhihii Soomaaliyeed gaday ku darso. Taariikhda kalena waxa waaye afkaagii baad ku caddaysay Islii markii qarax ka dhaco meel baa ay xanuunto baa tiri. Macnaha way ku xanuunaysa, waa sax, ilaan carruurtaadii baa Nairobi ku nool, adigii baa baasboor Kenyaan baad haysataa, Kenyaan baad tahay, Nairobi baad guryo ku leedahay. Tanzania ayaa waxaad iibsatay gurigii ugu weynaa Julius Nyerere lahaa, qasrigii boqortooyadii Julius Nyerere ayaad iibsatay. Waan ognahay, waad ku intifaacdaa, adaa iskale. Halkaas ayaa maarkina muxuu ahaa $5 milyan ayaad siisatay, waa ku ognahay, Soomaali way og tahay. Laakiin waxaad ogaataa, ku bishaarayso, hantidaas waa hanti qaran waa ma ku cuntami doonto haddii insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dad aan ogahay dowladdan haddeertan jirto, haddii dowlad wanaagsan kaloo bedesho ama dowladdan mar labaad hadday soo laabato, waa lagula xisaabtamaya. Abti Xasan, hantida qaranka ma gadmayso, sababtoo ah ilmaha yar yar hadda dhashay iyo kuwa Raas Kambooni, kuwa Raas Caseer joogo ayaa wax ku leh. Marka waxaan leeyahay, abti macaan, taariikhdaas madow baa kuu taallo. Ummaddan been ha u sheegin, qof dambe ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan kugula talin lahaa, abti Sheekh Xasanow, waxbarashada lagama weynaado. Ceebtaada maantayto waxaa baabi'in karo, asturi karo, meesha ka saari karo. Go back universityga, dib ugu laabo, jaamacadda ku noqo, wax soo baro. Waxaad soo barataa sida corruptionka loola dagaalamo, corruptionka cawaaqib xumada laga qaadayo adduun iyo aakhiro soo baro. Markaa intaas soo barato, hantidii dadweynaha aad soo celiso oo aad tidhaahdo gurigan iyo gurigan dowladda Soomaali, dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka ha igala wareegto, aad tidhaahdo, lagaa wareejiyo hantidaad boobtay, shaneemooyinka, meelihii danta guud oo aad boobtay, oo kheyr Allah siiya wadaadka walaalka ah Cali Sheekh Maxamuud aad ku qortay, qaarna maamooyinkii. Waxyaabaha la yaabka loola yaabo, Doctor Xabeeb saaxiibkay ayaa waxaa u tagtay marwada koowaad ee maarkiino dalka, ee dumaashiday gabadha Xasan Sheekh Maxamuud qabay, waxay ku wareejisay 15 boos bay siisay. 15-kaas boos waagii ay shidaalka iibinaysay magaalada Madiina ay joogtay ma haysatay? Waay aan isweydiinay, xaggee ka keentay 15 boos? Markay bixinayso ma bixin kartaa? Waay xaq miyay u leedahay? Ma ayadaa leh mise hanti guud qaran waay? Ma soconayso, ma soconayso arrintaas. Dictoorka darada waan is aragnay, inaan ka waraystan rabay, waa ay suurtabi weyday Doctor Xabeeb, laakiin teleefonkiisii baan hayaa. Insha Allah dib baan usoo baari doonaa, waxna waan ka ogaan doonaa Ilaahay idamkiisii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dantaadii ka fikir. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah sii abti, iyo ninka la yidhaahdo wadaadkan kale Sheekh Shariif markay soo galaan, TV badan baa Ilaahay kanaalo badan baa meesha dhigay. Indhihiinii kanaalada kale boon kanaalka ugu raaxeeya oo ka bedesha. Ha dhegaysanin waxna, ha ka maqlin waxna, warkooda ha dhegaysanin. Dowladdiinii inaad ayidaan ood garab istaagtaan mucaaradka qaaqlayaasha cadowga Soomaaliyeed ah oo kuwa xildhibaanada jawaasiista ah, isku si shacabka inay ugu soo wada jeestaan ayaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxda qarankow, madaxda qaranka, dowladdan khilaaf la'aan bay maarkino danaheeda ku dhammaysatay. Dan ma ahan haddii la doono halis khilaafo. War wasaaradaha bedela handicapka ah. Wasaaradda amniga way fashilantay, wasaaradda amniga way fashilantay. Ha la bedelo wasaaraddaas oo ummadda qalbigeed ha raaxaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay farxad bay u baahan tahay. Madaxda qarankaan la hadlayaa, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wasaaradahan adaa dhalay, wasaaradaha kala bedel, wasaaradaha kala bedel, xataa wasaaradda gaashaandhiga bedel, soo seedigay maaha, bedel wasaaradaha kala bedel. Saan oo kale nolol ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed moralkoodii aan lagu ciyaarin. Dalka badbaado u baahan yahay, hala badbaadiyo oo isbeddel wasaaradaha lagu sameeyo. Wasaaradahan dhakhtar ma qorin. Qiimo weyn baad ummadda Soomaaliyeed aada la leedihiin, laakiin kuwa idin wasaqaynayaa jiro aan wax qaban karin oo xukun aanan lahayn, dadnimo aanan lahayn. Waxaan hubnaa oo aan ognahay oo idinkan aad og tihiin, dalkan haddii dad experience le loo dhiibo in dalkan xaaladiis isbedeli laheed oo dalkan inuu badbaadi lahaa. War dalka hala badbaadiyo, istaraatiijiyadiina bedela. Nimankan hogaami kooxeedyada ama madaxweyneyaasha waxyaabaha idinku haystaan waa sax. Marar oo kale, mararka qaar markaad fiiriso, Waxay ku leeyihin, war istaraatiijiyad cusub la imow, war dalka badbaadiay ku leeyihiin. Ayaga waagi hor maysan xasuusnayn, laakiin sideediiba arrintu markaad banaanka aad ka taagan tahay aad wax maamuli kartaa. Asiga isuma jeedin. Raxii roob u yimid oo kale noqday. Rax marka maalkan rax la yidhaahdo ayaa hadda koor nin deen ka qaatay, maanaa biyuu qaatay hadda koor raxa bi waxbuu deensaday, nin buu deen ka qaatay. Roob baa u yimid, miirkiisii baa la galay, hu ha hu ha hu. Nin miir leba maas la weydiiyaa buu yidhi. Abti Xasan, Abti Sheekh Shariif miir maysan lahayn, laakiin miirkood hadduu soo degay wax badan bay u jeedaane ha loo yeero oo gaxwada ha loo kariyo, kafeega ha loo kariyo, halala tashto, war maxaa naga qaldan dhaha oo weydiiye oo hala weyneeyo, ha loo yeero madaxtooyadan gudaheedii, albaabkii aan lagu celinine. Madaxweyneyaal hore ay ahaan jiraane, bal maalin walba Allaan idinku dhaarshay, mudane madaxweyne Farmaajow, hal tarmuus oo qaxwo ah iyo hal tarmuus oo maarkina muxuu ahaa maarkina muxuu ahaa shaaha ah, Soomaali waxba uma dhimayso. Tarmuusyo gaar ah, mid Sheekh Shariif ha lagu qoro, midna Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu qoro, kuraaso gaar ha loo sameeyo, ha la soo xareeyo, madaxtooyada dhexdeeda hala keeno. War maxaa qaldan, maxaan saxnaa, ha lala tashto, waxa la weydiiyo, ha la qiimeeyo. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.